Kulanti wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa aada uga dayrisay xaaladda cuntada ee ka jirta waddamada Geeska Afrika ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Warbixin ay maanta ka soo saareen magaalada Rome oo ay ku taallo xarunta hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan dhinaca cuntada ee FAO ayaa waxaa lagu sheegay in laga yaabo in bilaha fooda nagu soo haya ay ka sii darto xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta saddexdaasi waddan. Waxaana la sheegay intaasi ay sabab u tahay iyadoo saameyn weyn ay ku yeesheen abaaraha ka jira gobolkaasi, isla markaasna uu hoosu dhac ku yimid wax soo saarkii beeraha iyo dhinaca xoolaha ee dadkaasi ay dhaqdaan. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay u baahan doonaan in gargaar cuntaa la gaadhsiiyo bilaha inagu soo socda. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in 12 milyan oo qof oo ku dhaqan saddexdaasi waddan ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay cuntadaasi gargaarkaa u baahan doonaan, wakhtigan oo qiimaha raashinkuna uu qaaligaroobay, islamarkaasna qiimihii xooluhuna uu hoosu dhacay. Warbixinta Salaasadii maanta ahayd ay soo saartay hay-adda FAO ayaa waxaa lagu sheegay in gobolkaasi ay u baahan yihiin in kaalmadaasi loo sii wado ilaa inta ay ka soo kabanayaan dhowr goor oo midhihii beeruhu ay ka go'een, iyadoo xilliyo kala dambeeyey roobaanu ka di'in gobolkaasi. Waxaana la sheegayaa oo kale in waddanka Kenya gaar ahaan laga yaabo in abaartu ay ka sii darto sannadka fooday nagu soo haya ee 2017-ka. Waxaa la sheegayaa in 1,300,000 oo ku dhaqan waddanka Kenya ay markaasi u baahan doonaan cunto gargaara. Saadaalaha ugu dambeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixinteeda lagu sheegay ayaa waxa ay muujinayaan in saamaynta dhulkaasi ay ku yeelatay abaaraha ba'an ee haatan ka jira guud ahaanba waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan marka la eego waddanka Kenya, ayaa waxaa la sheegayaa in sanadka fooday nagu soo haya dhinaca waqooyi ee waddankaasi ay dhibaatadu u badnaan doonto, gaar ahaana gobollada Turkana, Marsabit, Wajeer iyo Mandheera, iyadoo la sheegayo in xaaladda abaaraha ka jirta deegaamadaasi in laga yaabo in ay kaba sii darto. Dadka deegaamadaasi ku dhaqan ayaa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha dhaqan ee ay dhaqdaan. Kadib markii roobabkii ka da'ayey dalka Soomaaliya xilliyo kala dambeeyey aanay di'in, ayaa waxaa la sheegaya in abaartaasi iyo xaaladda degdegta ee ay keentay ay ka jirto guud ahaanba waddanka Soomaaliya, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaana la sheegayaa dhulku inuu isdhaandhaamo oo meelaha qaarkoodna xaaladdu iska caadi ay tahay, meelaha qaarkoodna abaartu ay aada u ba'an tahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in xilligan jiilaalka iminka lagu jiro uu xaaladda uga sii darayo oo markaasi uu ka dhigayo jiilaalku inuu kaba sii adkaado sidii caadiyan uu ahaan jiray. Waxaa la sheegayaa in dhibaatadaasi ay riiq dheeraan doonto, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waddanka Etoobiya ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegaysaa in dadka ay dhibaato ka soo gaadhay nooca cimilada loo yaqaano El Nino, taasoo dhalisay inta badan abaaraha haatan ka jira gobolka Geeska Afrika. Ku dhowaad 6 milyan oo qof oo Etoobiyaan ayaa la sheegayaa in xaaladooda xagga cuntadu aanay fiicnayn. Waddamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-addeeda FAO waxaa kaloo ay sheegtay inay yihiin waddamada ugu horreeya iyagu ka faa'iidaysanaya lacagta degdegtaa ee loogu talagalay xaaladaha degdegtii markaa yimaadaan in gurmad lagu fidiyo. Waxaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-addeeda FAO ay sheegaysaa in laga yaabo in bilaha soo socda loo baahdo in deg deg wax loola gaadho dadka ku dhaqan saddexdaasi waddan. Haddaba abaarahaasi baan ee wakhtigan xaadirkaa ka jira guud ahaanba Geeska Afrika ayaa Soomaalidana waxa uga sii daray oo u sii raacay xoolihii loo diri jiray waddanka Boqortooyada Sacuudiga, oo Sacuudi Carabiya toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay mamnuucday, kadib markii sida Sacuudigu ay sheegeen looga shakiyey in xoolaha Soomaalidu ay bukaan oo xanuuna ay qabaan. Haddaba wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa tagtay sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay u kuur gashay bal hadda dadka reer guuraaga iyo dhibaatada ay ku keeneen xaaladahan abaaraha ah Iyo mamnuucidda xoolaha ee Sacuudigu.
Iyadoo ay jiraan abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mida gobolada Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah oo xoolahoodii ku waayay abaarahaasi, taasina ay u raacday dowladda Sacuudiga oo joojisay xoolihii uga iman jiray deegaanada Soomaalida, ayaa waxaanu booqanay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa si aanu wax uga ogaano saameynta ay abaaraha iyo sidoo kale joojinta dowladda Sacuudigu joojisay xoolaha Soomaalida ku yeelatay suuqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, maadaama dowladda Sacuudigu tahay suuqa ugu weyn ee ay Soomaalidu u dhoofiso xoolahooda. Waxaanan saylada kula kulmay qaar ka mid a dadka miyiga fog ka soo iibgeeyey xoolaha, waxayna ii sheegeen in waqti xaadirkani ay jirto hoosu dhac aad u weyn oo dhanka iibka xoolaha ah.
Xagardhegadle hawd makuu dhacday ayaan ka keenay. Dawaadii ark abaartu dee waa taa ishaa u yeeshay, dee ishaa ridu leedahay unbaan ana leeyahay. Makuu dhacday dadkaygina leeyihi, xoolina sidaasay u wada baktiyayaa. Makuu dhacday dee xoolaha yagii kolkii la nacay annaguna waanu jilicsannay sidaan doonno. Abaarina wayna haysaa, biyo la'aan, raashin la'aan, waxba baahi badan baana haysaa. Ilaahay baana wax naga tara, bili aadan waxba nagama taro. Makuu dhacday dee kolkaa wax yagii kolkii la nacay ee Sacuudigii nacay waanu jilicsannay, Ilaahay baase na caawin.
Xoolaheennu milixdaasi cabbaanoo ma xumaadaan. Marka xoolaha xagga shishe ee Kenya ayaa xumaada. Xalayna waa tii laga hadlaya la xoolaha la soo furo. Anigu oday reer miyaanoo xooluhuna abaartu dadku way wada gaadhay. Sidaa ka bacdi Ilaahay waa kaa roobkiisii maanta inoo furay. Nimcadii Ilaahay waynu soo gaadhnay. Ilaahay ha loo shukri noqo. Xoolahana Sacuudiga waxaanu leenahay ha naloo furo. Wax dhibaatii ma jiraan. Wixii dadku istarayaana waa dar Ilaahay, wixii laysu tarayaana waxa weeye aqoon. Maantana waa idinka jooga siiradda gudaheeda, da'yartiina waa tiin. Wararkana Hargeysa iyo dabadaaba waa geynaysaan. Sacuudiguna xoolaha isagaa inoo furi doonee, idinku wararka wanaagsan naga geeya. Warbixintu waa idinka.
Waxaanu se ka xunnahay iyadoo abaarina hayso Sacuudiga ariga naga joojiyey ayaanu aad uga xunnahay. Waxaanu leenahay Sacuudiga dad islaamaanu nahay, noo fur baanu leenahay ariga. Kuwa iyaga waqooyigu ma qabaan xanuun, meelna ma xanuunayso. Dhakhaatiir hadduu doono ha u soo diro. Waxa weeyaan haddii koonfur laga helay waqooyiga lagama helin. Waxaanu leenahay xoolaha Sacuudigu dad islaamaanu ha noo furo, abaar baana haysa.
Xooluhu adhigaa iminka galbeed unbaa macma garanaysaa, xaggan jiidahan oo dhan waxba lagama keeno. Adhigaana iminka waa nagu qaali, 400, 450, 500 neef iyo dhinaciisa. Dee markaa neef iyo dhinaciisa ayuumaanu iibsanaa.
Sacuudiga joojiyey xoolaha Soomaalida saameyn ma idinku yeelatay?
Maxay saamayn dee hayo way ku yeelato. Dadkii wixii laga kaxayn jiray aaminka uu iibsan jiray la kaxayn jiray, dee kolle way joogsadeenoo waa isxirjabkay ku yimaadeenoo dadka dee dadka xoolaha keeni jiray dee dhibaatay ku tahayo joojintaas.
Abaartu meel walba way saamaysay, meel walba Somaliland meel aanay saamayn galbeedba way saamaysay, kii la geeyeyba waa kaa madhay, way saamaysay. Haddii wax loo qaban lahaa iyo haddaan waxba loo qabteenba miis bay la saaran yihiin maanta, miis baa la saaran yahay. Soomaad garan. Ilaahay baanaanu baryaynaa inay wax noo qabtaan. Ilaahay baanu baryaynaa inuu wax noo qabto oo Ilaahay raxmadiisa uuna siiyo. Xoolihii waxba lagu fali maayo. Sacuudigii wuu nacayo, Jaabiri baa nacayo, belaayaa nacdayo, waxaanaan kala garanayn unbaa naloo sheegaya.
Waxaa laga keenay Hawd baa laga keenay guriga Itoobiya. Arigiina waa kan, arigii bilaantiisana waad aragtaa. Abaartuna biyolaan iyo cawslaan iyo wax walba waa haya. May fahamtay? Dee waa bilaantaydana waad aragtaa, waxaana waad aragtaa, waa is wada dul yuuraan, reermiguna wada nooca.
Imisaad maanta keentay adigu halkan?
Dee kaasaan keenay waxaa dhowr iyo toban laga iibsan waaye. Juuq loo odhan waaye, laba dhowr iyo 20 wey, juuq waa loo odhan waaye. Sacuudigana wuu nacaa la yidhi. Yoomkii noogu daray abaartu noogu xumayd oo biyalaantu noogu xumayd buu yidhi ayuu joojiyey. Ma fahamta? Islaamna wuu sheeganayaa. Ma fahamta walaalo? Dee taasaa saamaynta halkaa miyaanay mid ballaaran ahayn?
Deegaanada ay dadkani xoolaha ka soo iibgeeyaan ayaa isugu jira deegaano ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo masaafo dheer u soo gala sidii ay iib ugu heli lahaayeen xoolahooda.
Balse qaarkood uma suurto gasho in markiiba laga iibsado xoolaha, waxayna maalmo ku sugnaadaan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Mee Etoobiya, haa, Beligey daruur agtiisa. Marka gaarigan naga dhacay, anagoo marayna labii sagaala dabadeed. Ya, waxaana soo gaadhay nambarra badan, kan iyo mid halkan iyo iyo ariga gaarigan saaray muuna gaarigan naga jiibsaday, arigina 40 buu dilay.
Magaalada timaadeen, xoolihii laydinkama iibsan miya?
Lagama iibsan, waa kan joog, waa kan joog.
Goormaad keentay adigu?
Shalay waan wada socon labadan islaan iyo aniga.
Imise wadata adigu neef?
Yaa, dee 10 baan wato, dhowr iyo 10 baan wato, waa kuwa wada taagan iyo wax baktiyey, wax baktiyoo gaadhigii ku baktiyoo Ilaahay igu ogya been sheegi.
Marka maxay la baktiyeen?
Dee gaajo taasoo gaadhi la saaroo habeen lala soo socday, maxaad u malaynaysa?
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda Khaliifa Foundation ee gargaarka ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa si ay ugu kuur galaan kaalinta ama gacanta ay ka geysan karta dowladoodu abaaraha haatan ka jira Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa mas-uuliyiintaasi wehelinaya wakiilka Somaliland u jooga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baasha Cawil, ayaa waxay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha kaga hortagay amaba soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baasha Cawil, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay weheliyaan hay-adda loo yaqaano Khaliifa Foundation ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo jawaab ka ah fariin baaq ah oo u diray madaxweynaha Somaliland dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ujeedadeedu ahayd inay soo caawiyaan ama soo taakuleeyaan dadka ay ku dhufteen abaaraha baahsan ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu sheegay in hay-adani Khaliifa Foundation mas-uuliyiinta ka socda ee la socda wafdigu ay indhaindhayn doonaan xaaladda, islamarkaana ay soo mari doonaan dhammaanba gobolada Somaliland. Baasha Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la hadlaya amaba ka hadlaya arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimi Hargeysa wafdi ka socda Khalifa Foundation oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda abaaraha ee dalka. Wafdigani waxa ay jawaab ka ahaayeen warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo qoray dowladda Imaaraadka oo uu kaga dalbanayay in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ee aynu ognahay in muddooyinkii dambe aad u saameeyeen abaaruhu. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iman doona insha Allah, oo iyaguna sidi doona markaa baahiyaha loo baahan yahay ee jira. Marka wafdigan wuxuu noqon doonaa qaar sahmin ah, waxaana ay mari doonaan gobollada ay dhibaatadu ka jirto insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajeynaynaa in hay-adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo Foundation Relief Organizationku iyaduna dhowaan timaado, iyaduna qeybteeda uga qeyb qaadato gurmadka abaaraha. Waxaan runtii ku ammaanaynaa dowladda Imaaraadka oo aan mar walba uga mahad celinaynaa kuna faraxsannahay in mar kastoo codsiga madaxweynuhu u gudbiyo oo uu ka dalbado in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ay yihiin dowladda ugu horeysa ee jawaabteedii ka soo bixisa. Aad iyo aad ayaa dadka reer Somaliland mahadinayaan oo ugu mahad celinayaan, waana abaal aanu hayno insha Allahu tacaalana. Waxaan rajeyn doonaa iyagana inay Ilaahay ka siiyo xasanaadka iyo khayrkeeda.
Waxaanu wadnaa, sidii safiirku sheegay, laba injineer oo hordhac u ah wafdi insha Allahu tacaala xagga dambe ka iman doona oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagana insha Allahu tacala arki doonaan, riboortna ay ka qori doonaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay sanad guurada 73aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka bilayska ee Soomaaliya. Munaasabadaasi oo isla maanta Salaasadii laga xusay meelo fara badan oo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iminkana ka mid ah murashaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, oo maanta isaguna gaadhay magaalada Muqdisho. Balse aan ku horreynay, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay wadamada Midowda Yurub inay taageerada u kordhiyaan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaana haatan ka howlgala dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay taasi AMISOM ka caawinayso sidii ay usii xoojin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, oo madaxweyne Kenyatta, waa sida hadalka uu dhigay, uu sheegay inay halis weyn ku yihiin ammaanka Soomaaliya iyo ka gebi ahaanba gobolka. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mawliid Warsame Kulane.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday Midowda Yurub inuu caawiyo AMISOM. AMISOM ayaa waxaa ku jira ciidamo badan oo ka kala yimid dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika sida Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Burundi. Walow ciidamada Kenya ee mar dambe iskeeda u galeen gudaha dalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in argagixisadu ay khatar ku yihiin caalamka idil. Wuxuu intaasi uu ku daray in laga guulaysan karo haddii ciidamada AMISOM ay noqdaan kuwo ka taagroon siday haatan yihiin. Uhuru Kenyatta ayaa hadalkani ka sheegay xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee magaalada Nairobi.
More can be achieved also if the African Union mission to Somalia becomes even more effective. The region's and the world's fight against Al-Shabaab in Somalia is one of the front lines between stability and chaotic insecurity. We do appreciate the support that the EU has provided to AMISOM, but there is still more that can be done.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan u dirtay gudaha dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii, markii ay sheegtay in dabley ka soo gudubta xadka Soomaaliya ay dad ku afduubteen gudaha dalka Soomaaliya. Waxay intaasi ka dambeeyey ciidamada dowladda Kenya ee KDF ta ayaa u jihaystay inay qabtaan magaalada Kismaayo. Bishii Janaayo 2016-kii ayay ahayd markii xarakada Al-Shabaab ay qabsadeen xere ay maamusho ciidamada dowladda Kenya ee KDF ta ee ku taalla Ceelcadde. Dhanka kale, tan iyo markii dowladda Kenya ay gudaha u gashay gudaha dalka Soomaaliya, waxay kooxda Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey ee ninkii u dhashay waddanka Switzerland ee shalay Isniintii weerarka ku qaaday masaajid ku yaalla magaalada Suurikh. Ninkaasi wuxuu dhaawacay saddex qof oo ka tirsanaa Soomaalida waddanka Switzerland, isagiina meydkiisii ayay bilaysku xaqiijiyeen in maanta la helay. Wararkaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, balse magaalada Muqdisho aan ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey markii la aasaasay ciidamada bilayska ee Soomaaliya oo imika laga joogo 73 sannadood. Munaasabadaasi qaar la mida ayaa waxaa laga oogay magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Soomaaliya, laakiin warbixinta magaalada Muqdisho waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi.
Ka ciyaaro iyo salaan sharafeed aad cajiib u ah ayay kaga qayb qaateen qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska xuska aasaaska booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 73 sano. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska, labada gole ee dowladda, diblomaasiyiinta caalamka Soomaaliya jooga ayaa madasha lagu maamuusayay 73 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ku sugnayd. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay sanad guuradoodii 73aad. Gabadh ka mid ah gabdhaha saraakiisha ah ee booliiska ku jira oo u taagneyd salaan bixinta ayaan kala hadlay dareenkeeda ku aadan xuska booliiska.
Aniga ciidanka booliiska Soomaaliya waxaan ka tirsanaa 17 sano. Shaqooyin kala duwanaan ka soo qabtay, saldhigaan ka soo shaqeeyey, qaybaan ka soo shaqeeyey, hoggaanaan ka soo shaqeeyey. At least sanadkan 2016-ka waxaan ku rajo weynaaday oon jeclaaday inaan noqdo salaam bixiye. Waa ku guulaystay. Garaadaha garbahayga saarana taliyaha ciidanka booliiska daraad igu dallacsiiyey.
Kooxda Fanka Hegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goobta ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysay howlaha ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa goobta ka jeediyey howlaha kala duwan oo ay qabteen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona hoosta ka xariiqay in ciidamada booliiska ay ku soo biireen aqoon-yahano jaamiciyiin ah oo xirfado kala duwan ku soo kordhiyey taliska booliiska Soomaaliya.
Runtii waxaa noo qabsoomay dafcadda koowaad ee jaamiciyiinta oo ayaga aan ku guulaysanay in muddo hal sano kadib 19 jaamici ah darajada laba xidigle loo xiro bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Wixii noo qabsoomay ayaa ka mid aheed dafcadii koowaad oo waxaa jirta leeli saraakiisha oo ayagana 43 ka mid ah maanta halkan ay taageen Uganda kusoo dhammaysteen tababarka.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa goobta ka jeediyey hadallo ay ugu hambalyeynayaan 70 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaad moodaa habeenkiina gaafmeerka iyo howlgalladan ku wada jirnaa, maalintiina waxaan taagannahay waddooyinka. Waxaan ka shaqaynaa meel kastoo horumar oo boliis ama hay-adaha amniga laga dhaqaaji karo ayaan kala shaqaynaa.
Waxa keliya oo aan rabaa inaan ku taro tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo arkayso meesha ay gaarsiisan tahay, waxay ku suurtowday isgarab istaagaaga iyo hoggaankaada ayay ku suurtowday in maanta cutubyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin birmadka, daraawiishta, ciidamada walxaha qarxa ku takhasuso iyo cutubyada kaleeta ee traafikada ay halkan ay kusoo maraan oo ay bandhig halka ka sameeyaan. Waxay ka turjumaysaa isgarab istaagga aadna garab istaagtay.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, isagoona soo hadal qaaday howlaha ay ku tillaabsadeen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Annaan muxuu ahay bogaadin iyo maxaanku idhahdaa dhiirigelin badanna aan u hayno saraakiisha dhallinyarada ah ee ku soo biiraysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee kula soo biiraysa weliba aqoon iyo maxaanku idhahdaa rabitaan dhallinyaranimo kula soo biiraysa. Waxaan leeyahay waa wax weyn, muhiim ayaad u tihiin mustaqbalkii berri ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hoggaankiisa iyo taladiisa iyo maxaanku idhahdaa go'aan howlgelintiisa dadkii gacanta ku qaban lahaa berri ayaa tihiin.
Waxaa xusid mudan in ciidanka booliiska ay ku soo biireen dhalin da'yar oo aqoon leh, kuwaasi oo ku soo biiray ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho salaasadii maanta ahayd waxaa gaadhay mid ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee la filaya in dhowaan ay ka dhici doonaan dalka Soomaaliya. Murashaxaasi waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horena ra-iisul wasaare uga soo noqday waddanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo sitay boorar soo dhoweyna iyo sawirada musharaxa ayaa isugu soo baxay waddooyinka soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan taageerada musharax Farmaajo. Ciidamada milatariga ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiishooda ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta, waxaana la arkayey gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahaa gawaaridii lagu galbinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Soo dhoweyntiisa kadib ayuu Farmaajo kaga hadlay shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay hoygiisa waxyaabaha uu u yimid magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Ee barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ee aan rabaa baaq inaan diro ku saabsan arrimaha abaaraha. Waxaan ognahay in abaar dheer ay dalka ka jirto, dad iyo xoolo badanna ay ku baaba'een. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan wax loola gaari lahaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu dhibkaas iyo culayskaas ka dulqaado.
Sidoo kale musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta ay ku beegan tahay markii la aasaasay.
Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda si dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa weli kusii qulqulaya xildhibaanada loo soo doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa gaadhay magaalada Muqdisho oo ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna ayaa loo sameeyey, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu sagootinayay xildhibaan hore Xasan Macalin Maxamed, iyadoona lagu soo dhaweynayay Yuusuf Ibraahim Afrax Kabale oo dhowaan ku guuleystay xubnaha aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay xubnaha labada aqal ee dalka uu yeelanayo, odayaal dhaqameed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kooxda barbaarta gaashaaman. Xubnaha labada aqal ka socotay iyo odayaasha dhaqanka kulanka ku sugnaa ayaa goobta ka jeediyey kelmado dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira.
Yuusuf Ibraahim uu xildhibaanka noqday inay tahay midaan ku wada faraxsannahay. Tartan waa dhacay, waa la tartannay. Markii aan la tartannay waxaa dhacday inuu isaga, maxaa yeele waxaa dadka dooranaya waxay ahayd dad beesha, ma ahayn xisbi, ma ahayn, isla beesha ayay ahayd. Beeshii waxay dooratay inuu u noqday xildhibaan Yuusuf Ibraahim. Annagana anoo ku hadlaayo magaca intii tartanka ka qayb gashay.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sanadkan inaan maaragtay xildhibaan Yuusuf iyo anigaba aan ka mid naqano dadka ka soo qayb galay ee baarlamaanka cusub. Xildhibaan Yuusuf intuusan xildhibaanka ahayn uu u shaqaynayo dowladda hoose, si dadban ayaan isula shaqayn jirnay, haddana si dadbanaan ku nimid aniga isaga.
Waxaan rabaa walaalkay Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, waxaan ku leeyahay hambalyo, waa ku soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan nahay xildhibaanihii kaa horreeyey, waxaan ku leenahay gacmo faro ku soo dhawaaw. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo walaalkay Xasan Macalin aan marna iloobin, dardaaran waa ka dhan.
Marka sidaa lagu sifeeyo Cabdiraxmaan Dawsiya noola mid tahay maanta zamankan adigaa ah xildhibaankiisii, annagana waa kula hareer soconnaa, kaama horeyna, waa kaa dambaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta munaasabadan qayb ka ahaado, waayo iyada laftirkeeda waxaan ku faanayaa inuu hilib iigu yaal.
Yuusuf Ibraahim Afrax Kabale oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu kasoo bixi doono mas-uuliyadda.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ergadii 51-ga qof aheed ee isoo dooratay oo xilkan inaan u qabte suurto gelisay. Ilaahay weyn inta ka sukaan u mahad celinayaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan sheegayaa on halkaan rabaa inaan ka sheego xildhibaanadayda aqalka sare iyo aqalka hoose, howlo waxaa noo yaalla aad iyo aad u culus. Ilaahay ha noo fududeeyo, hana naga tuso waddada toosan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Bilayska waddanka Switzerland ayaa salaasadii maanta ahayd xaqiijiyey in ninkii shalay weerarka ku qaaday masaajid ku yaalla magaalada Suurikh meydkiisii laga helay meel aan ka dheerayn masaajidka weerarka uu ka geystay. Weerarkaasi masaajidka uu ku qaaday ninkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo ka mid ahaa Soomaalida iyagu ku cibaadaysanayay masaajidkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha weerarka ninkaasi uu masaajidka ku qaaday iyo meydkiisa la helay iyo macluumaadka bilaysku ay ka sheegeen ninkaasi lafahantiisa ayaa goor dhoweyd waxaan ka waraystay Mustaf Bashiir Xaaji Gobdoon oo ka mid ah hogaamiyeyaasha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Switzerland.
Ninka meydkiisa la helay waxay boliisku ka sheegeen inuu ahaa nin maalnimadii Axadda ahayd dembi faldambiyeed kale galay oo nin saaxiibkiisa oo ka yimid Latin America dilay. Marka boliisku waa ku daba jireen, waana lala socday ninkan inuu falkaas dembigaas geystay. Habeennimadii xalay ahayn waxaa kusoo xigtay masaajidka Soomaalida ee magaalada Zurich inuu dhaawac ugu geystay saddex Soomaaliya, kadibna asaga isdilay oo la helay meydkiisii.
Inkastoo ninkan sidaad sheegtay meydkiisii la helay, Mustaf, ma la og yahay sababta weerarada uu qaaday, hadduu yahay kan masaajidka iyo kan ninka kale uu ku dilayba?
Booliisku waxay sheegayaan in arrinta baaritaanka weli socdo, laakiin ay xaqiiqsadeen ninka labada faldambiyeed geystay inuu asaga ahaay, waana nin 25 jir ah, Swiss ah, waana shaksi waxyaalaha khuraafaadka aaminsanaay. Marka waxay leeyihin ilaa iminka ma cadda in falka uu ahay fal diinta Islaamka looga soo horjeeday ama nin rasiisti ah inuu ahay, ma kala cadda ayay leeyihiin. Dadka waxyaalaha khuraafaadka aaminsan ayaa iska jira xiliyadan markay noqoto Christmaska iyo sanadka cusub oo soo dhawaado. Marka labada faldambiyood asaga ayaa geystay, baaritaankana weli waa socdaa.
Raggan Soomaalida ee saddexda ahaa ee markaa uu dhaawacay, xaaladoodu sidee bay tahay imika, Mustaf?
Saddexda qof mid waxaa ku jira mid imaamkii masaajidka ahaay. Saddexdooda dhaawacooda waxaa laleeyahay waxaa sii daran laba qof oo dhaawacoodu halis yahay oo ay galeen qalin ay galeen, ilaa iminkana looma ogola in la arko. Waxaa laleeyahay waxay ku jiraan qaybtii qaliinka, waa la qalay, laakiin imaamka iyo waxaa laleeyahay labada lugood ayaa dhaawac ka gaaray, waana arrintiisana waxaa waaye si halisa ma ahan.
Maadaama saddexda qof ee dhaawacmayba ay yihiin Soomaali, masaajidku ma wuxuu gaar u ahaayo ku cibaadaysan jiray oo keliya dadka Soomaalida ah?
Masaajidka wuxuu ahaa masaajida dhalinyarada xilliyadii dambe dadka Switzerland soo gaaray ay la wareegeen. Waagii hore masaajidka waxaa gacanta ku hayi jiray wadaado ka yimid dalka Lubnaan. Markii ayaga ay heleen masaajid mid ka ballaaran ayay Soomaalidu ku wareejiyeen. Waxaana maalmaha sabdiga iyo xadda Qur-aanka iyo afka Soomaaliga loogu dhihi jiray masaajidka dhallaanka Soomaaliyeed. Wuxuuna ahaa masaajid iska kooban oo mawlac ah oo ilaa 50 qof ay ku tukan karto. Xadadka salaadaha maqribka iyo casirka marka la gaarana dadka ku tukada waxaa dad lagu qiyaasaa 15 iyo 20 ayay ahaayeen. Markaana masaajidka waxaa ku sugnaay ilaa dad shan qof ah, saddex kamidana dhaawaca ayaa gaaray.
Dadkii kale iyaga waxba kamay soo gaadhin ee halkaa joogay?
Dadka kale dhaawac ma gaarin, laakiin naxdin iyo walwal ayaa galay. Booliiskuna waxay dhaheen waraysiyo ayaan la yeelanay, ilaa haddana warar saxa ma hayno, maadaama masaajidku ay ku jiray kaamirada wax duubta. Welina baaritaankii waa socdaa ayay leeyihin, laakiin waxay xaqiiqsadeen qofka dhintay ee isdilay inuu ahay qofkii falka dambiyeedka geystay. Taas waa xaqiiq ayay leeyihin.
Laakiin maadaama maanta aad la kulanteen bilayska oo macluumaad ay idinka siinayeen ninkaa lafahantiisa, miyay bilaysku idiin sheegeen wax wararoo hore oo isaga ay ka hayeen ama dembiye hore oo noocan oo kale oo galay?
Boliisku waa ka gaabsadeen ninkan magaciisa inay sheegaan. Su-aalihii aan weydiinay waxay kamid ah ninkan inuu ahaa nin ku talagalay inuu masaajidka weeraro. Taa waa beeniyeen, waxay dhaheen arrintan lukuma lahayn. Waa wuxuuna ahay markaan baarnay gurigiisa iyo kaamarooyinkiisa ama qaybaha internetka oo isticmaala Facebookyada inuu ahaa shaksi waxyaalaha khuraafaadka la yidhahdo iska aaminsan ayuu ahay, laakiin fal dembi hore u galay ma jirin. Laakiin ninkaas saaxiibkiisa ah oo 25 jirka ayuu habeennimadii Axadda ahayd dilay. Waxaana la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyey inay dhibaato xagga shaqa la-aanta ay haysatay.
Laakiin lama garanayo falkaa inay islahaayeen iyo inuu ahay fal lasoo diyaariyey.
Ugu dambayntii, Mustaf, waddanka Switzerland guud ahaan sidee buu ka yahay nacaybkan iyo fogeynta sii siyaadaysa ee loo qabo dadka waddamada u soo haajiray, waa waddamada Yurube, gaar ahaana dadka muslimiinta oo iyaga qudhoodana lagu eedeynayo in weeraro fara badan oo argagixisaa ay waddamo badan oo Yuruba ka geysteen?
Cabdisalaam, saa ula socota, Switzerland waa wadan dhexdhexaad ah, neutral ah, waa wadan aan ka qaybgelin dagaalada lagu hayo islaamka iyo wadamada dibadda ah, oo dadkiis aad u degan yihiin oo qoyar socod ah. Dhibaatada islaam naceebka, inkastoo siyaasiyiinta inta badan idaacadaha ay ka hadlaan, laakiin shacabka Switzerland maaha shacab oo inta badan xagga diimaha ku salaysan ka hadla ma ahan, waana dad qunyar socda. Waxaana ka dareemi kartaan maanta press conferencihii ay qabteen dowladda Swisska iyo booliiskaba inay intaba sheegeen in arrinta.
Waa hagaag. Wararka kale ee magaalada Muqdisho goor dhoweyd naga soo gaadhay waxaa ka mid ah shir maanta Salaasadii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madasha wadatashiga ee Soomaaliya oo kulmisa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamku, ayaa waxaa laga soo saaray baaq kale oo beesha caalamka loo jeedinayo oo ku saabsan abaaraha baan ee haatan ka jira guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Sakariye Maxamuud, ayaa warbixinta noo soo diray.
Imaadeen madaxda madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka, waxaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xubno ka socday hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo xubno ka socday safiirada ku sugan dalka ee ka socda qaar ka mid a wadamada caalamka. Waxaana ujeedka shirkana uu ahaa ku dhawaaqista guddiga qaran ee gurmadka degdega abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada dalka si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada abaaraha ee saameynta ku yeelatay. Ugu horeen waxaa ku dhawaaqay xubnaha uu ka koobnaan doono guddigaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Madasha qaranku iyada oo xaqiiqsatay xaaladda dhibaatooyinka abaaraha ee dalka ka jira hadda iyo khatarta ballaaran ee qaranka kusoo wajahan oo dhalin karta dhimasho iyo macaluul baahsan, waxa ay ku dhawaaqaysaa dhismaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo isku duwaya howlaha gurmadka gargaarka abaaraha. Guddiga oo isugu jira xubno ka socda dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxay horseed u noqonayaan sii xoojinta dadaalada ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamku wadaan si loo fuliyo mas-uuliyadda hoggaanka siyaasadeed, loogana turjumo baahida dhabtaa ee ummadda Soomaaliyeed ay abaaruhu halakeeyeen oo ah oo u baahan badbaado dad iyo duunyaba.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan gargaarkan loo fidinayo dadka ee saameynta ku yeelatay abaarahaasi.
Marka in mar walba ee abaartu markay dhacdo aan ku baraarugna maahane, waxaa loo baahan yahay in la leeyahay ka hortag iyo contingency plan mar walba ay leeyihin baa rabaa beesha caalamku. Dabcan waan garan karnaayo, hadda suu sheegay Peter de Clercq, waxaa la oranayaa markii abaar baa dhacday dee in la sameeyo assessment iyo qiimeyn lasoo sameeyo, kabacdi ninban inuu dhiibo warkuu ilaa uu New York tago inaan laga soo jawaab inta udhaxaysana dadkii baa dhimanayaba, waqti lagama gaaro, dadku way dhimanayaan. Marka in aan mar walba aan leenahay, maadaama abaarta Soomaaliya lagu yaqaan inay tahay mid cyclical oo mar walba soo laalaabata, inaanu leenahay ka hortag joogto ah oo markiiba laga jawaabi karo.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey shirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba waxay la imaan doonaan contributionkooda sidoo doono, intuu doono hala ekaado, islama wada ekaan doono, baahida ma wada kaamili doono, laakiin kan dowladda ahaan, kan dowladda federaalka iyo maamulada waxaan la imaan doonaa muxuu waxaan ganacsatada iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan maanta inay tahay maanta loo baahan yahay wixii oo haysto bixiyo. Dowladdu lacag meel u taalla ma laha, lacagta dadweynaha ayay ku xisaabtantaa. Marka haddii, maxaan ku idhahdaa, cashuuraadka qaarkood waxyaabo yar lagu daro oo loogu magac daro abaarta, isla markaasna sanduuqaas gooniga ah oo abaarta lagu ridi doono ay timaado, in, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada ay dulqaad ay ka yeelato.
Haddii shaqaalaha dowladda in ka mida mushaaraadkooda laga dhimo oo laga jaraayo, tirada iyo cadadka iyo sida ay kala noqonayaan guddiga ayaa tilmaami doona, ayadana in loo wada dulqaato. Sidoo kale safarada iyo jidadka dadka maraya Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ahay wixii uu volunteer u bixi karo inuu bixiyo, wixii dowladdu ay weydiisatana inuu bixiyo. Waxaa sidoo kale qurbaha dadkeenna walaalaha ee qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ayagana baaqa qayb weyn ka ah inay u istaagaan duruufaha gaarka ee maanta dalkeena ku jiro.
Zikri Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida war imika uuna soo gaadhay oo sheegaya in makhribnimadii Salaasadii maanta ahayd rag hubaysan ay toogasho ku dileen agaasimihii xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ee Puntland, Aadan Gaas Huruuse. Ninkaasi oo goor dhoweyd makhribnimadii Salaasada maanta ah lagu toogtay magaalada Boosaaso. Goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse aan ku horreyna magaalada Hargeysa. Garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ee Somaliland ayaa si weyn u cambaareeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii shalay lasoo gabagabeeyey ee isla magaalada Hargeysa ay ku yeesheen garabka dhallinyarada xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu, islamarkaana uu soo dhaliilo u soo jeediyey shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee loo qabtay garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasi oo uu guddoomiyuhu ku sheegay mid aan lagu dooran hogaankaasi, islamarkaanaan cod loogu qaadin oo uu soo magacaabay musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi ahna guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyuhuye. Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, oo isagu arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto uu yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo xeerka lana ansixiyo hoggaanka shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Wadani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii u eg lagu sheegayo lagu keenay dhallinyaro hore loo doortay. Waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Shirkii Wadani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Wadani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyana wuxuu ahaa shir dictatorshiba, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen.
Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu cambaareyn u soo jeediyey afal uu sheegay in lagula kacay xogayaha cadaaladda ee xisbi mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo habeenkii xalay ahaa dhaawac fudud ay u geysteen dabley hubaysan oo haybtooda la garanaynin. Waxaanu falkaasi uu ku eedeeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inay ka dambeeyeen arrinkaasi. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyuhuye.
Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheegay xogayo ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u canayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wararka ka imanaya magaalada dekedda ee Boosaaso ee Puntland ayaa sheegaya in maqribnimadii Salaasadii maanta ahayd dabley hubaysanay magaaladaasi ay ku toogteen agaasimihii madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, Aadan Gaas Huruuse. Marxuumka la dilay ayaa fadhiyey, baa layidhi, afaafka hore ee hoteelka loo yaqaano Huruuse, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dableydii dilka geysatay halkaasi ay ka baxsadeen, mana jirto cid ilaa iyo hadda loo qabtay dilkaasi.
Sidoo kale ma jirta baa la yidhi cid ka tirsan maamulka Puntland oo ilaa imika ka hadashay dilka agaasimaha madaxtooyada Boosaaso ee Puntland. Waxaanu noqonayaa mas-uulkii labaad ee toddobaad gudihiis lagu dilo magaalada Boosaaso, iyadoo magaalada Boosaaso weerar lagu qaaday markii hore lagu dhaawacay taliye ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada bileyska ee Puntland, isagoo markii dambena dhaawacaasi u dhintay. Dhinaca kalena magaalada Boosaaso ayaa la sheegayaa in sanadihii dambe ay ka fayoobeyd dilalka qorshaysan tan iyo markii ururka Al-Shabaab raalliga ahada lagaga adkaaday dagaaladii buuraha Galgala ee Puntland. Gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya waxaa inta badan duruufaha ka jira uu kala mid yahay kuwa ka jira qaybaha kale ee waddanka Kenya. Waxaase baryahan dambe u dheer intaasi dhibaatooyinka xagga abaaraha iyo weerarada argagixisada oo sanadadii tegay ku soo batay gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida ee dalka Kenya. Weeraradaasi ayaa waxaa geysta ururka Al-Shabaab ee xaruntoodu ay tahay dalka Soomaaliya. Haddaba magaalada Gaarisa ee magaalo madaxda gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya meel duleedkeeda ka ah ayaa iminka waxaa ka jirta xero lagu xanaaneeyo ugaadha. Xeradaasi ayaa waxaa soo booqatay wariyahayaga Samsam Cabdikariin oo deedna warbixinta noo soo dirtay.
Halkani waa xarunta lagu xanaaneeyo gariga iyo ugaar kale oo tiro badan, waxaana si iskooda isku abaabulay markii hore urur dhalinyaro u dhalatay degmadan Gaarisa Township. Dhalinyaradan ayaa ka faa'iidaysata gariga ayagoo goobta ay imaadaan dadweyne aad u tiro badan oo ka baxa galabkii magaalada si ay ugu dalxiis tagaan halkan oo 7 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa. Muuqaalka inii muuqda waa garigii oo markaas isagu iska daaqaya. Goobtan waxaa dhalinyarada ay sameeyaan in ay xanaaneeyaan gariga, waxayna ka bilaabeen tiro yar, haatanna aad ayuu u farabatay. Gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu haystaa ugaar aad u tiro badan, ayadoo dalxiisayaal badan ay imaanin. Inta badan caqabada haysata dhalinyarada Soomaalida ayaa waxay tahay Soomaalida oo dhulkooda aaminsanayn hidaha wanaagsan ee uu leeyahay. Xasan waa madaxa ururka isku xilqaamay sida gaarka ee sameeyey ururka xanaaneynaya ugaartan ama duurjoogta. Asagoo nala hadlayay waxaa hadalkiisi ka mid ahaa.
Xasan Axmed Afey. Meeshan waxaa weeye xarunta ugaarta duurjooga ee Boroga Giraffe Sanctuary. Markaan Boroga Giraffe Sanctuary waa 7 kilomitir Gaarisa jirta barkan dhinacan waqooyi. Marka waxaa jirta meeshan waxaan ku bilaabnay garigan asagoo 30 ah ayaan ku bilaabnay. Maantana alxamdulilah rabbi caalamiin waa 310. Waxaana bilaabnay waqtigu markuu ahaa sanadka 1997-dii. Marka youth group ahaan baan ku bilaabnay ilaa waqtigan hadda aan joogno. Marka aniga dowladda hore way national government they recognize us, wayna qaabileen. Marka ani honorary warden baa iga dhigan. Kadibna county government soo gashay, kuwaasoo gacan weyn naga siiyeen county government, gobol maamuleedka. Marka waan ku faa'iidnay alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaa 25 wiil laga qoray askartana. Ninka hadda waana askari. 25 wiil baa mishaar ka qaadanayaan, kuwaasoo hadda maaragtay ugaarta ka dabagal ku sameeyaan wixii jirado, wixii la qasho, wixii dhibaato qaba, wixii biyo markii biyo la geynayo. Marka waxaa jirta dalxiiska wuxuu fiican yahay markuu ugaarta sal ay leedahay. Dalxiiskana ma aha ugaar keli. Hidaha dhaqanka waxaa weeyaan waa dalxiis. Anaga Soomaaliya nahay, waa arkaysa siyaasad badan baa iska jirta. Waxa lagu dhihi xaruntan ugaarta yaa la xirin, hadallo badan baa iska imaan karaan. Markaas waxa ka jiro malan dadka ayaa baraarujin, waxaan xun lagu horseerin. Waxaan doonayaa dadka weynaha inay imaadaan ay fiirsadaan ugaarta. Marka qofkii weyn oo Soomaali ah ama reer Kenyan ah 100 shilin aan ka qaadnaa, ilmahana 50 shilin aan ka qaadnaa. Hadduu u dhalan waddankana waxaan ka qaadnaa qofka weyn 1000 shilin, carruurtana 500. Marka
Hadda ma xaruntanaa joogtiin? Garigan imise ayuu dhan yahay?
Garigan waa 310.
Awalna meeqa ka bilowdeen?
30 uu ahaa markii horeysa.
Ma jiraan dad inii imaado oo u soo dalxiis taga?
Hadda waxaa imaadaan carruurta iskuuleyda Gaaris waa imaadaan, iyo dadka arooska gelaya waa imaadaan, laakiin kuma badno. Ilaa sanadka hore aan soo dhaafnay 310 ruux aa imaadeen. Sanadkan waxba nooma imaan hadda.
Dad badan oo ku maqlaya jiro oo Nairobi iyo meelahaas dalxiis u aado, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Nairobi iyo walaalahanaga Inay imaadaan waddanka hooya, waxa jira ee ka arkaan meeshan. Dameer farow baan ku haynaa, ugaarta kala nooc, 28 kala nooc baan haynaa. Waxaan ma jeclaan inay imaadaan.
Sida oo kale goobta waxaan kula kulmay wiil la joogay xoolo, maadaama ay Soomaalida xoolaha dhaqato. Wadankani Kenya caruurta waxaa la ogol yahay in ay wax bartaan, balse caadiyan Soomaalida waa xoolo dhaqato. 2da bilood oo fasaxa ah cunug kasta wuxuu caawiyaa waalidkiisa.
Aadan Bare, meeqa jir baad? 12 sanaa jirtaa. Iskuul ma dhigataa? Hadda iskuulku wuu xiran yahay miya? Marka maxaa ka qabanaysa meeshan?
Lo'aan raaca.
Lo' baa raacaysaa. 2da bilood ay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyahayaga Samsam Cabdikariin oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Gaarisa. Soomaalida ku dhaqan waddanka Austraaliya, gaar ahaana magaalada Melbourne, ayaa qabtay munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a ardayda sanadkan ka qalinjabiyey jaamacadda magaalada Melbourne. Sanadba sanadka ka dambaysa ayaa waxaa sii badanaya tirada ardayda Soomaalida ee ka qalin jabinaya guud ahaanba jaamacadaha waddanka Australia. Xafladda Melbourne waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Has graduated teaching from La Trobe University.
Lawyers, doctors, engineers, we already have a pilot amongst us.
Waa arday ka qalinjebisay kulliyado kala gedisan: injineerin, dhakhtarnimo, macallinnimo, sharciyada iyo maadooyin kale. Liibaan waa guddoomiyaha ururka Safa oo sanadkan taabageliyey xafladdan, isagoo garab ka helayay jaaliyadda Melbourne.
Soo dhowaada. Caaway waa xaflad aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed oo iskuulka sare, TAFE iyo jaamacadaha dhammeeya sanad kaste. Organizationka barnaamijkan sanad kastana soo diyaarisa ama isku dabarido oo loo yaqaan SAFA.
Dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada. Marka bulsho markaan rabna inaan qeexno oo aan fiirino, waxaan eegaynaa waa dhallinyaradeeda wey.
Waxaan salaamayaa everyone. I'd like to say salam to all the Muslims around the world, including the Somalis, any graduates, and to also remember that education is key.
Qiimaha kulanka noocan oo kale ah ee ardada jaamacadaha iyo iskuulaadka ka qalin jabiya waxa weeye waa kulan muhiim ah. Waxa kale muhiim u tahay, waxaa la isku weydaarsanaya talooyin ku saabsan sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Waxa waaye aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa waaye tan waxaa tan baariga oo dowladdu suubinaysa inay kan kasii xiiseeyaanaan jeclaa lahaa. Waxaa waaye kaasoo waa laakiin ciidamo badanaan soo wadnaa, insha Allah. Sanadaas sanadiis dambe waxaa waaye kuwo kalena waa keeni doonaa dowlayra.
Run ahaantii, magacayga marka hore waxaa la yidhahdaa Faysal Axmed Salaad. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka qayb qaato kulankan sharafta leh isugu imaadeen Soomaalida oo dhan. Waxaan hambalyo gaar u dirahayaa dhammaan dhallinyaradii qalinjebisay. Congratulations.
Maanta dareenkeyga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama gabadheeda jaamacadda ii dhammaysay, ayna ii naqanaysa maclimad primary school, Islamic school.
I studied a Bachelor of Primary Teaching. I majored in English ESL. And alhamdulillah, I've got a job now at an Islamic school in Epping. I'm a primary school teacher for grade 3 and 4.
Runtii waxay noo tahay farxad haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Australia in barnaamij noocan oo kale aanu ka soo qayb galno. Waa runtii waa mid ka mida barnaamijyada ugu qiimaha badan ee laga hirgeliyo magaaladan Melbourne.
Waxaan kula daraarmay dhalinyadeeda in marka u horrayso ay ayaga isu arkaan inay yihiin mustaqbalka dadka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Sidaad arkaysaan, gabdhahan waxay ka mid yihiin kuwa qaatay abaalmarinta, islamarkaana dhammeeyey jaamacadaha ama dugsiyada sare ee dalkan Australia. Ma ahan oo keliya dadka abaalmarinta la siiyey ardada jaamacadaha ka baxday, sidoo kale waxaa abaalmarin la siiyey dadka waxtarka u leh jaaliyadaha, sida telefishinka Universal oo dabcan abaalmarin la guddoonsiiyey, taas oo ay u aqoonsadeen ururka Safa inuu ka mid yahay warbaahinta waxtarka u leh Soomaalida ku dhaqan Australia.
Run ahaantii, ka Daarusalaam ahaan, jimciyaddeennan khayrka badan leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijka qiimaha badan leh meesha ka baxay oo aan carruurteenna maaragtaanay jaamacadaha iyo dhameeyey.
iyo high schoolka dhameeyey aan maaragtaanay u qabanayno. Waa barnaamij dhallinyaradeed runtii oo aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa inoo farxada maanta in aanu aragno arday badan oo Soomaaliya oo qalin jebisay.
Asalaamu calaykum. Today waxaan ku faraxsanahay ardayda Soomaalida oo qalin jebisay oo waxaa loo qabtay oo sharafta ku jirto. This is what we need in the community.
I studied a Bachelor of Business, majoring in HR. Bachelor of Health Science. Bachelor of Arts, majoring in Legal Studies.
Waa sanadkii toddobaad sidan oo kale ururka Safa ay u soo qabanqaabiso munaasabad lagu dhiirigelinayo ardada ka qalinjibisay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Sanadkan 72 arday ayaa ka baxday jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Melbourne, waxaana la ii sheegay 72kaasi arday ee qalinjibisay intooda badan inay ahaayeen gabdho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka.
Ugu dambayntiina dowladda waddankan Britain ayaa khilaaf horli toddobaadkan uu ku yimid. Waxaa lagu haystaa waxa weeye koox heesaha ah oo ka jirta waddanka Etoobiya oo Yagna loo yaqaano, oo shan gabdhood ka kooban, ayaa qaybta DFID loo yaqaano ee iyagu caawimada dabadda qaabilsan ee waddanka Britain waxay ugu deeqeen lacag gaadhaysa ilaa $6.5 milyan. Gabdhahaasi bal hadda sababta lacagta loo siiyey intaynaan gelin, heestooda aan wax idinka maqashiiyo.
ከፊታችሁ ቆሜያለሁ፣ ድምፃችሁም ይስማኝ፣ ከምታስቡት በላይ ነኝ። ስሙ መለከት፣ ስሙ ድምፄን፣ ሰብአዊ ሰብአዊ ነኝ። ስሙ መለከት፣ ስሙ ድምፄን፣ ሰብአዊ ሰብአዊ
Ka kooban tahay shan gabdhood oo dhallinyaro ah. Gabdhahaasi ayaa dowladda Ingiriisku waxay aada ula dhacday sida muuqata kaalinta ay qaataan oo ah baraarujinta gabdhaha iyo in laga hortago dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto, oo ay ka mid tahay jirdilka, oo ay ka mid tahay xadgudubyada kale ee loo geysto gabdhaha waddanka Etoobiya, iyo weliba inaan lagu guursanin gabdhuhu markay aada iyo aada u da'yar yihiin. Dabadeedna waxaa la isweydiinayaa oo waddankan Britain warbaahintiisu ay aada wax uga qorayeen in lacagta xaddigaasi lihi ay markaasi u qalanto in lagu caawiyo koox fanaaniina oo baraarujinta uun ka shaqaysa. Laakiin waaxda DFID marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ee iyagu qaabilsan kaalmada dabadda ayaa waxay sheegayaan gabdhahaasi hawsha ay qabtaan inay tahay mid aada u muhiima, oo arrimaha ay samaynayaan ee lacagtan ay ku qabanayaan aanay ahaynuun, waa sida la tilmaamaye, in heesa dadka ay ku baraarujiyaan, laakiin ay samaynayaan barnaamijyo iyaguna wacyigelina oo markaasi laga yaabo in ay guurka degdega ka joojisa baa layidhi ilaa 40,000 oo gabdhood oo ku dhaqan waddanka Etoobiya. Hase ahaatee dad fara badan ayaanay weli arrintan iyo doodda dowladda Britain u qurqursanayn, waxaana la sheegayaa inaanay lacagtaasi ahayn mid u qalanta in kooxdaasi hablaha lagu caawiyo. Lacagta dowladda waddanka Britain ay sanad walba ku bixiso gargaarka waddamada debaddu waxa weeye 12 bilyan oo dollar, waa 12,000 oo milyan oo dollar. Lacagtaasi oo la sheegayo in ay boqolkiiba ilaa 7 ka noqonayso dakhliga soo gala waddankan Britain. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa siyaabaha loo bixiyey mararka qaarkood in wax la iska weydiiyo. Malaha waxaa la qaadan lahaa baan u malaynaya aniga qudhaydu in abaaraha baan ee waddankaa ka jira lacagtaasi wax lagaga qabto, laakiin waa go'aankii dowladda Britain. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.